Hal bil ayaa laga joogaa markii uu dhammaaday muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka soo maamulayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona weli aan heshiis lagu gaarin doorashada dalka ka dhici doonta. Yuusuf Cabdishire ayaa warkani Muqdisho inooga soo diray.
4 sano iyo 30 cisho ayaa laga joogaa maanta markii uu xilkaas rasmiga ula wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ka guulaystay madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuxuu sheegay xilligaas inay Soomaaliya cagta saartay waddadii dimuqraadiyadda oona u hambalyeynayo madaxweynaha cusub. 4 sano iyo bil kadib heshiis weli laguma aha doorashada dalka iyo madaxweynihii bedeli lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu mudaxileedka dhammaaday kusoo beegmayaa xasarado siyaasadeed iyo isfaham la'aan ka dhex taagan mulkiilayaasha siyaasadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo weli aan heshiis ka gaarin nidaamka doorasho ee waddanka. Waxaa fashilmay kulamo badan iyo dadaallo kale oo dalka u horseedi lahaa inuu ka baxo hubanti la'aanta doorasho iyo midda amni ee uu hadda wajahayo. Farmaajose weli wuxuu ku adkaysanayaa inay diyaar u yihiin fulinta heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray doorashooyinka dalka Sebteembar 17-keedii 2020.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebteembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebteembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Doorashadii sanadkii 2016 ee madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii ka horreysay ee sanadkii 2012 oo wakhtigaasi uu madaxweyne ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba aysan ku dhicin wakhtigooda, iyadoo lagu daray xilliyo farsamo kadib markii lagu guulaysan waayey wakhtigii lagu ballamay in doorashada ay ku dhacdo. Waxaa sidaa darteed dhacday in muddadaasi wakhti loogu daro. Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan waxaa loogu daray muddo 6 bilooda, waxaana socday hanaanka doorashada. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal oo ka qaybgelayay shir ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in haddii la gaaro 8-da Febraayo islamarkaana aanay doorasha ka dhicin dalka, ay dhacayaan wixii dhacay sanadkii 2016 markii sida qorshuhu ahaa ay wax u dhici waayeen. Guddoomiye Mursal wuxuu intaa ku daray in xilligan baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay ku joogaan qaab sharci ah oo dastuurku uu qeexayo. Balse madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo isla madasha uu ka hadlay guddoomiye Mursal uga jawaabayey ayaa sheegay in sida Mursal uu wax u sheegayo aysan sax u wadahayn, wuxuuna sheegay in xilligaasi waddanka ay ka socdeen qorshaha doorashada, dowladdiisuna ay diyaar u ahayd. Wuxuu intaa ku daray inaan la ogeyn waxaa dhici kara 8-da Febraayo haddii la gaaro iyadoo aan heshiis laga gaarin doorashada. Weligeedna hore uma dhicin, ayuu yidhi, tan oo kale, marka ma naqaano waxaa dhici kara, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. 8-dii Febraayo waa la gaaray oo maanta 30 cisho ayaaba laga joogaa. Mudaxileedkii dastuuriga ahaa ee hay'adaha dowladdana waa uu dhammaaday, welina heshiis lama gaarin, mana muuqato ee fafaalo heshiis lagu gaari karo marka laga yimaado rajo yar oo laga qabo gacmo shisheeye oo soo dhexgala hogaamiyayaasha Soomaalida. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, Muqdisho.